Wasiir, dee Ilaahay aduu kula xisaabtamaya. Madaxweynuhu war uma hayo, howlo kaluu ku foogan yahay, laakiin hawshaasi adaa lagu xil saaray, wasiir. Marka inaad waajibkaaga ka soo baxdo, haddii aanad ka soo bixi karayna, wasiir, inaad iska dhiibtay ahayd hawshaasi. Waayo waa lagu xisaabin doonaa, Ilaahay baa ku xisaabinaya. Duruufta beertay hayso, beerta ceelku ka dunsan yahay, dadka caawimada adiga lagu xil saaray waajibkeeda haddaanad ka soo baxayn waxaan.
Halkani waa deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyood. Waa mid ka mid a deegaanada wax soo saarka caanka ku ah ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa looga waarido khudradda ugu tirada badan. Haddase sidii hore ma aha, beerihii ugu badnaa ee wax soo saarka halkaasi ayaa laalaabtay kadib markii loo waayey biyo lagu waraabiyo. Bulshada deegaankani oo ah bulsho muruqmaal u badnaa ayaa waxaa meesha ka baxay zaricii ay la soo baxayeen. Markii ay awoodi waayeen, waxay ku qotaan ceelashii dhaadheera ee ay bulshadu markii horeba ka waraabin jirtay khudradda ay halkaasi ka beertaan. Qaar ka mid a bulshada degmada Arabsiyood ayaa fariimo isbarkan u diray cid kasta oo muxsiniinta oo kala qayb qaadanaysa ceelashaasi meesha ka baxay, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo gabtay kaalintii ay bulshada ku lahayd, islamarkaana ay sheegeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, inay beeraha muuqda uun isku soo sawirto oo aanay gaadhin beeraha u baahan in gacan laga geysto. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayay ugu baaqeen inuu beeraha hoos u eego dhibaataysan ee ku yaala deegaankan.
Waa dooxan Agamsaha, waa halkan beerahan ceelashu ka dumeen. Dadkan danyartaa halkan ayaad ka arkaysaan, taswiirahooda iyo hadaladooda waad maqlaysaan. Waxaan u malaynayaa wasaaradda beeruhu wax badan bay ka sheekaysaa inay beeraha wax u qabato, in ay maaragtay wasiirka beeruhuna in badan baanu ku dhex aragnay magaalada Arabsiyo isagoo beeraha quruxda badan le aad loo beeray isagoo dhex jooga, in badan baanu aragnay, laakiin ma hayno weli wax wasaaradda beeruhu ay ka qabatay deegaanadani halkan ku yaala. Marka waxaanu leenahay wasaaradda iyo ciddii kale ee wax u qaban karaysa dadkan masaakiinta halkan gargaarka u baahan leh ina ay soo ay dadka muxsiniinta ee xitaa wax la baxaa, haddii ay dadkan wax u qaban karayaan, in ay soo caawiyaan oo dar Ilaahay u soo caawiyaan oo wixii ay u qaban karayaan ay u qabtaan. Dadkani waxaan u malayn halkan dawladdu sawirraun bay ku aragtaa, laakiin waxba war uma hayso. Dadku aad iyo aad bay ugu dhibaytaysan yihiin. Ceelashoodiina waa idinka arkaya, waa ceelasha aad u fog ee dhowr iyo labaatanka mitira. Dadkan danyartii kolkii hore oo dhibaato iyo ku qotay xoogooda, maantana ay ka dumeen, aan dibna u qodan karaynin. Marka waxaanu leenahay dadkan hoos ha loo soo eego. Marka insha Allah beertan ale in Muuse Daahir Xaaji la yidhaa. Marka cid kasta oo gargaari karaysaa waxaan ka codsanaynaa inay gargaar ay soo gargaaraan.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo socdaalkii quruxda badnaa uu ku tegay Afrika iyo siduu ugu soo noqdayba aad baan u salaamaya. Bacda salaan, madaxweyne, waxaanu joognaa maanta waxa weeyaan deegaan ka mida deegaanka Arabsiyo ama beeraha loo yaqaano Dooxa Agamsaha, oo aanu maalmahanba nagu soo noqnoqonayay baaq ah ceelal dumay oo 7 ceel oo ku dumay, maxaan ku dhahay, beeraha ka dumay. Halkan aanu maanta joognaa waa ceel ceelasha Agamsaha ka mida. Waa ceelkaad beertu uu leeyahay bada aad arkaysaan oonu dhex joogno, waa beertaa gafowday. Markii horeba waxay ku qoteen dadku way iska dayeen, maxaan ku dhahay, dad duruuftu hayso, wadadaan xitaa u baran inay baahiyaha iyo dawarada iyo cid kale wax weydiistaan. Dad xoogooda ku qanacsan bay ahaayeen dadkan Agamsuhu oo dhulkooda wax kala soo baxaa. Mana yaqaanaan wasaarad meel loo maro, ma yaqaanaan hay-ad meel laga soo tuugsado. Waxaan aragnaa mar walba wasaaradda beeraha, Axmed Muumin Seed wasiirka, isagoo beero iska qurux badan isku soo sawira oo la leeyahay maanta halkaa waxaa wax ka qabtay wasaaradda beeraha, waxay maalgelisay wasaaradda beeraha, waxay wax u tartay wasaaradda beeraha. Haddaba haddii ay wax tareen, maxaa dooxa Agamsaha oo laamidu dul marta maxaa ka qariyey inay wax u qabato wasaaradda beeruhu? Waxa weeyaan Agamsuhu meesha ugu soo wax soo saarka badan leh. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar inay 10 lowd oo, maxaan ku dhahay, salad iyo tamaandhaa iyo liini laga rari jiray. Maanta waxaad ogeydeen inuu ina soo maray, muxuu ahaye, abaarihii ayux oy naafeeyeen wax soo saarkii. Waxa uga dambeeyey in ay ku dhacdo cayayaan kale oo magafa la odhan jiray, awal tamaandhada cuni jiray, inuu saladhkii iyo kamsartiina ka cuno, oy weli dawana ulaayihiin, gurmad ulaayihiin. Waxa ugu xiga ceelashoodii oo dumay dee, oon ceelkii toddobaad dul joogno anagoo maanta kormeer ahayn ceelasha deegaanka Agamsaha. Ceelkaasi ood arkaysaan labadii waalid ee lahaa itaalkooda waad arkaysaan siday ku qodeenna way ka sheekeeyeen oo waad arkaysaa, wasiir. Dee Ilaahay aduu kula xisaabtamaya. Madaxweynuhu war uma hayo, howlo kaluu ku foogan yahay, laakiin hawshaasi adaa lagu xil saaray, wasiir. Marka inaad waajibkaaga ka soo baxdo, haddii aanad ka soo bixi karayna, wasiir, inaad iska dhiibtay ahayd hawshaasi.
Waayo waa lagu xisaabin doonaa, Ilaahay baa ku xisaabinaya. Duruufta beertay hayso, beerta ceelku ka dunsan yahay, dadka caawimada adiga lagu xil saaray waajibkeeda haddaanad ka soo baxayn, waxaan ku leeyahay wasiir, ceelkanuun maaha, ceelal kaloo badanna waa la sheegayaa, qaar waanu soo aragnay, qaarna waanu soo arki doonaa. Marka wasiirka waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh jawaab bay kaa sugayaan dadkaasi. Cidda ay sugayaan waa adiga iyo weliba ciddii kale ay khusayso, sida walaalaha Arabsiyood oo kale, hay-adaha maxalliga ee wax u qabta, maxaan ku dhahayay, dee dadka danyartaa ay baahiyu hayaan, xitaa hay-adihii gargaari karaya waanu ka codsannaa inay soo gaadhaan. Meel fog maaha, laamid waxay u jirtaa 5 mitir baan u malaynaya, waayo beertay dhex martaaba laamidaa Gebile iyo Hargeysa isaga gudubtaa, kuma dheerayna saan ku leeyahay wasiir, ama cid u soo igma ama adiguba kaalayo wasiir, waanu ku sugaynaa sida.
Waxaan baadi doonaynaa ceelkaasi 6 sano sidaa looga qodayay oo looga shaqaynayay. 6dii sane laga shaqaynayey biyihii baa lagu gaadhay, waa laga soo cabbay, soo maad garan. Waa la beertoo laba gooraa la beertay. Yaa laba goor markii la beertayna ceelkii sidaasuu dumay. Yaa xoog iyo itaal loo hayaana ma jiro. Yaa eeg 4 bilood buu dunsan yahay. Yaa 4 bilood yuu dunsan yahay oon gobol biyaa laga cabbay, soo maad garan. Markaa ceelkaasi tamaruc aanu ku qodnay marka hore eanu sidaa uga shaqaynaynay ee daynkiisii $8,000 baa laigagelaya, eeg $1,000 oo lacaga yaa laigagelaya, soo maad garan. Markaa waxaan doonayaa ceelkaa walaalahayow in lay caawiyo yaan doonayaa, yaa oo tamaruc aan ku jiray in lay caawiyaan doonayaa. Beertiina wax laax laga beeraa ma jiro, sidaasaa loo gala fadhiyaa.
Ceelkan 6 sannadood iyaanu wadnay, 6 sannadood baa laga shaqaynayay. Inankaa qura ayaa geli jiray, ciidduu goyn jiray 6 maalmood ama 5 ama kolba intay ku qaadato. Kolkuu intaa gooyo iyaanu soo kaxaysananay Yaasiin Carablo, cishadaasaa laga saaraya. Tolkuna wuuna caawinaya, annaguna jaadka iyo raashinkaanu ku tabarruxayna. Yaa waa 6 sano oo gugii la daayo, jiilaalkii la qodo. Sidii sidaanu u wadnay kal hore iyuu noo dhammaystirmay. Afar riin oo keliya kolkaanu dhignay iyo cabitaan lagu bilaabay. Laba mar kolkaanu beerannay eanu afka la gallayna waa kan dumay. Iminka 8 bilood, 8 bilood iyuu dunsan yahay ceelkaa. Inanka Cabdi Maxamed baanu ka soo yaro kholaduwanaa, cidhifkaa loo dhowaado laga beeraa. Dee saasaanu cadilanahay. Waa kuwaa birtii iyo intii iyo waxaan kudhi daynkiiyaanuu gallay, magaaladu way nagu wada leedahay. Yaa ee lacagnimo lanagu siiyey inankaasi Cabdi huna ha u badnaaday, wuu lanagu leeyahay, Soomaalidu way nagu leedahay.
Dhibka ugu badan ee ceelkan la soo darsay muxuu noqonayaa, hooyo?
Wuu dunsan yahay ceelku, wuu dumay, lix nin buu dumay, xidhayna looma hayo. Dee markaa dee Ilaahay baa wax caawiya, in lana caawiyo ceelkaasi sidii aanu u qodi lahayn. Dee Ilaahay intuu noo diray ayaanu doonaynaa.
Waxaan ka hadlayaa ceelkan maanta beertan aan isku mid ee Muuse Daahir Xaaji ayaan ka hadlayaa. Anugu waxaan ka mid ahay dadka beeralayda ee dooxa Agamsaha degan. Wasaarad ahaan wasaaradda beeraha waxa weeye nooma timaado, nama oga. Waxa weeye waxaan aragnaa wasaarad ahaan waxaan ka codsanaynaa toddoba ceel baa dooxa ka dumay. Toddobadii ceele dooxa ka dumay midna waxba lagama qaban. Ha ka dumaane, dad baa xitaa ku dhintay. Kanna wuxuu ka mid yahay kuwaa dumay ayuu ka mid yahay. 7, 6 sano ayaa la qodayay. Caawinimo nin keliyaa qodi jiray. Dadka dooxu caawinimay kula qodeen. Maantana uu baaba'san yahay, maantana wuu baaba'san yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha inay si deg dega noogu timaado oo nala aragto. Wasaaradda beeraha intay si deg dega noogu timaado inay nala aragto, gaar ahaan wasiirka Axmed Muumin Seed in la soo gaadho halkaa.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.